Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan deetana usoo yar gala caawinan ka yara dhaha halka saddex qodob inaan ka yar hadlo. Saddexdaasoo qodobo odhanaya dee arrimaha inagu soo fool kale iyo dee halka macangaraysa inaga gudaheena iyo wacyigeenu marayo iyo dagaalkan dibadda laynagaga soo qaaday ilaa Xasan Sheekh iyo gacanta kula jiraan iyo Saylac iyo ma garanaysa dee rabitaanka Etoobiya ee dabada loo yar lulayo. Saddexaasaan doonaya inaan ka yar hadlo. Waxaan ka hadlaya markaa kolka hore waxaan ku horreysiinayaa xalkeennan. Kolka hore xukuumadda maanta jirta 7 sannadood ayaa dab saaray, dab baa la saaray, waa la kariyey, kabacdina waa bislaatay. Imika waxaa laga jiiday daboolka. Daboolkii marka laga jiidayna nin waliba gacantu geliyay. Day Abiy Axmed tahay uu kula jiraa oo Saylac dama halka keenta wataa, Xasan Sheekh hadday tahayna iyo Khaatumo State baan deetana gacanta waan aqoonsan la shaqaynayaado. Waxaa keentay deetana waa bisaylkaa la bisiiyey ayaa gacanta lagu geliyey. Marka xukuumadda maantu waxa weeya waa horumarka aynu gaadhnay, rikoorka ay jebisay iyo deetana fadhiidnimadii naga saartay iyo xalkii laynagu ilaalinayo xayndaabka laynoo dhigay oo deetana maanta dhaafta halkaa Maraykankii ka gaadhay, baarlamaanka Ingiriiska laga hadashiiyey, ka Canada laga hadashiiyey, Qaramada Midoobey waa arkayseen. Marka madax bannaan Somaliland dood ha laga yeesha baa la yidhi, meel la gaari jirin inta lanagaa dagaalamay intaas ahayd iyo 24 kanoo shidaalka deetana aanu soo la soo baxayn oo weliba rag deegaankeeni ay ka dagaalamayeen. Taana qaar waxay kordhi karaan mahin oo magax le mayno, qaar qabyaalada yaa isku wada dhalay baa yaa xanuun baa la isku wada dhalay, la iskuna wada korsado, lagu waaweynaaday baa jirta ayaa jireen. Taas ayaa deetana doonaya saas ahayd. Xukuumadda maanta waxay ugu timi marka airportka oo deetana shaqaalaha ka shaqaynaya laba marka loo qaybiyo meele Xamar ay ka qaadatay mushaharka waa laga saaro, waa laga dareeriyo. Dee adeer munaafaqadiyo dee xan nala hoos joogi maysaan baa la yidhi, fadaali nala hoos joogi maysaan, waa laga dareeriyo. Waxay xukuumadda maanta ugu timi tiyo deetana dowladda Soomaaliya ay deetana dad soo dirata iyadoo naga qancinaysa siisay in rag uga shaqaynayo lacag ay ku qaataan in loo soo diiwaangeliyo dowladdii Siyaad Barre dhulkii ay lahaan jirtay danta guud ahaa si aanu goodho uga lumin ee saasaan aynooga teginba. Weligood ba inay qabsadaan meesha waa ku tala jireen. Niman baa ka dhex shaqaynaya, guruub baa halkan ka shaqaynayay Burco iyo Hargeysa iyo dadana iyo Berberaba iyo noo soo diiwaangeliya danta guud xukuumadda iyo dowladdii dhulkii ay lahaan jirtay si goodho aan ugu qabsano amaa Liibiya maa la iska daayay. Waaba nimanka sidaa wuxuu doonayay. Intaasoo arrimood baa lagu yimi, intii waa laga dareeriyey. Markaa xukuumaddaas maanta way istiri maanta madaxweynahaasi ka midho dhali oo dadkaaga iyo dalkaagaaba deetana nimanka intaad ka furfurto ka soo jeeda caalamka meel ka soo jeeda. Laakiin waa laga dagaalamay gudahana horumarkaa waa laga dagaalamay, dibaddana waa laga dagaalamay. Intaas wayn ku dhimanay oo maanta dalkeenaasi ku jabto deetana maanta boqoltii nagu go'day waa intaa ee gurada inooga baxay ee ragaana inoo dhileeli tiray maanta gurada inooga baxay. Xukuumaddana laba ayay fartu deetana ku gudanta, waa Maxamed, waxa weeye waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waa wasiirka iyo madaxweynaha. Laba nin waaweyn weeyaan, laxajaale dalka iyo dadkaba kaliya, waana dadkan usoo halgameen dadkani. Dhalinyarta maanta kacdayna lama garanayso waxay nimankaasi garanayaan iyo waxay u soo mareen ma garanayaano. Jiritaanka maanta iyagu Ilaahay kuga reebtago dee inay dhashaanba looguma talagelin. Ragga maanta dabada loo lulaya dadka daada yar maanta rag iyo dumarba daada yarow adeer inaad dhalataanba laydi kuma talagelin, kuwaas kuma talagelin. Tafiirta hore in la gooye la doonayay. Marka nimankan waa raggii kasoo dagaalamay. Markaa saasayoo waa la fahmi oo la garan laayay. Waxa weeyaan saasay jiritaankiina horena deetana uga qayb qaateen, iminkana ay u doonayaan. Wax walbana waa la samaynaya oo dhibaata ay ku dhacdo oo dalku uu ku burburo oo 7-daa sannadood wax aan la samayn ma jiro. Ma garanaysa intaba waxa weeyaan waa ka dulqaata, waa ka adkaysteen. Laakiin madaxweyne waxaan leenahay hadda sidaa hore maanta dalku waxa weeyaan culays baa kusoo foollay. Sidaa ud arkaysaanba in yar ayaa kusoo foollay Somaliland iska haysataa. Horena waxaan idin idhi markii baarlamaanku soo baxay ilaa 3 sannadoodba ka hor, nimayo Somaliland jiritaankeeda nabadgelyadeedu haddii qadhaadheed iyo haddii macaaneydba inta waxaa ka hadhay doorashada madaxweynaha ka hadhay ayaan hore idin idhi. Mar kalaan idinku celinaya maantana door halkay maraysa waa arkaysaan. Maantana mar kalaan idinku celinaya in yar ba iska haysataa. Intii yareedna waxaa diyaar u ah inay kala goostaan ree Wadan iyo ree Hilaab ayay u doonantay intaasina. Qoladeennana waxay taagan tahay doorashada madaxweynahana marta sidii huwantii oo kale hadday dhici weydo tamarsanto na wariyo dee Somaliland jiri mayso. Tabtaa deetana Laascaanood ka dhacday un waa tabtaasun yani ka mid mayihin ama maba jirayso. Ree Awdala saddex wala bile ku mareen tii ururada mooyaane deegaankooda loo keenin tii madaxweynaha. Ismaaciil Samatar iyo madaxuu yar qarsaday, laakiin ujeedka uu inoo baneeyay wuxuu yidhi haddii labadaba aanu ka qayb gelinaya la waayo waxaad ku xisaabtantaa ree Awdal way sii jeedsanayaan. Dad baa nimanka arkaya maanta in Saleebaan Gaal baa dabada berigii hore leeyihi. Dadkaasi waa dad doonaya gelinka hore marka lagu dhawaaqo ka dambe inuu dalku burburo, Awdal State halkaa laga dhawaaqo ku burburo. Ragga maanta le waa nimanka ku yidhi muu ku duuga un dee ku duugisa ma keligeen baala meesha soo kaa dadkii nala lahaa ka hadlay in loo tago oo laga dhaadhiciyo, la isafkarto, la maslaxo, waxaan laysla meel dhiga miyaan ahayn.
Ma iskaga dhawaaqa unba wixiina wata unba? Ila waxayna idhahaan idinku waa isugu dhawaaqay, waxayna idhahaan wixii naga dhexeeyey dee idinkaana yidhi reer annaga naga midaa biyur fuulay oonu ku maslaxayna kaga soo dejinaynay, idinkaa isu qaba baa layidhi. Waxaa iskaga soo dejinay wixii naga dhexeeyey kaga soo dejinay annaga nama martaa layna yidhi. Markaa miyaanay ahayn in loo tallaabo oo wax laysla meel dhigo? Iskaga dhawaaquni lama ahayn. Qoladana saddex weli bilay ku marta taasaa la keenaya. Waxaa lagu dhusayay iyaguna ay ku hayaan oo dhegta ay ku hayaan oo keliya un intaa dadna guurteeda ay ka soo baxda si uu yahay inta lagu ansixiyo, sidii baarlamaanka durduradii lagu ansixiyo, dee taasay ku xidhan tahay. Markaa ragga caynkaa lihi dee ile wax halkaas burbur baa yaalee, miyaanay ka qurux badnayn bata waxba lagu dhawaaqin in la burburiyo oo ujeedda lala soo baxa laleeyahay? Haa, ila taas ayaa halkaasi maraysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha arrinta intaa leegan waa arrin soo foolle. Markaa rag fara badan waxaa ku jira suuqa, rag fara badan oo gudaheena waxaa ku jira dagaalkii dibadda huwantu inagu soo qaaday ilaa Nairobi iyo Itoobiya dabada la isla hayay ee dhulbaanta aan ahayna gumays maanta mare Garbahaar iyo gada laysaga yimid halkan lagaga jiro, deetana dhufayska laga jiro, laba jeerta laga jiro ee dalkii deetana inta loo soo tallaaba laynaga hirayo. Harba rag baa weli taagan, waa kugu dhimayo kaa dhimi oo weli dhulbaanta ku sheegaya oo maatida dhegta ugu ridaya carruurta iyo dumarka. Mana aha kugu dhimayo kaa dhimi, ma aha kugu dhimayo kaa dhimi, maaha, waa kugu dhimay una kaa dhimaydii meesha waa ka baxday dhulbaanta. Inta halkaa ka dagaalamaysaana kuma ogola, waa abtigay, waa habaryartay, waa maahii buu ku yidhi. Ha markuu ku ogolaadu noqon doonaa. Markaa ragga maanta qaabkaa wax wada u hadlaa dagaalka dibadda way tafsiilaan, waxay ka dhigaan dagaalka laynagu soo qaaday shisheeyanima cadaawadda laynagula dagaalgalayo dalka iyo dadkaba laga burburinayo. Waxaa lagu sheegayaa ku xaaraan baa lagu sheegaya iyo dagaal magaraysaa naarta lagu gelayo. Ka gudahana diyaar bay qaar u yihiin inay walaaladu iyo garabkoodooda ay la dagaalamaan, oo haddii dadna wax yeeli karaan dadna xabad ku afuufaan diyaar bay. Ka gudahana xalaal baa laga dhigay, ka dibaddana xalaal baa xaaraan baa laga dhigay, kii gudahana xalaal baa laga dhigay. Marka taasaa soo foole. Madaxweynuhu arrinta intaa leeg waxay doonayaa dalkan in la daba qabtuu doonaya, meel adag la iska taaga arrimaha barhkooda, meel adag ha la iska taago oo deetana hoosaasinta in la is hoosaasin, arrinta in la is hoosaasina meel adag la iska taago, dalka iyo dadka ha la badbaadiya. Dagaalka kanuu soo galay, halka kanuu soo galay, ka maanta ka fool xuna, maanta waaba layna kala maray, waa layna kala wataa. Marka halkaa madaxweyne waxaa ka bedelo, meel adag la iska taaga arrinta. Waxaan leeyahay oo kale Maxamed Kaahin, in badan baan adigana kula soconay wasiir, xataa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka yagii welina deetana hore ugamaanaan hadal, laakiin waxaan kuugu soo daray caawa intaasoo dhan waan ku arkayo nin weyno hayinaa tahay. Waan arkaayo nin hinaasa ma ihid, nin xaasida ma ihid, nin wax ku hinaasa ma ihid, nin waa nin jiritaanka meesha jecel mataa, nin xil doonaya ma ihid, horena ugamaa doonin, manaa dudin, gurina kamaa doonin oo kamaa dhisan. Waxaan arkayaa nin hayina inaad tahay oo maanta, laakiin hayinimadii lagulama garanayo, dalkaaga iyo dadkaaga inay jiraan baa doonaysa, lagulama garanayo. Sidaa darteedna markaan ku arkaba 7 sano waxaad ama xaflad baad timaadaa ama qalin jebin markaad timaadana waxaad tidhahdaa haddaanay nabadi jirin dhalinyarta ka dhaadhici baad tidhahdaa, haddaanay nabadi jirin waxbarashada iyo jaamacadaha lagama qalin jebiyeen, haddii aanay nabadi jirin daaraha cadcad lama dhisteen. Intaa waad ku celisaa, waana hadalni weyn, waana kii kuga habboonaa. Dadkan aad u sheegaysaan inay ku afkartaan baad doonaysa, waa dadkaad u dagaalantay maantana inay wanaagsanaadaan baad doonaysa. Laakiin marka lagala lagulamaba qaadanayo, marka laga dagaalamaya waa daartii caddayd iyo nabadgelyadii inta laga dagaalamaya. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay arrimahaasaa soo foolle, arrimaha meesha dalka si kale loo wada idinkoo taagtaaganoo nii nooshan in la burburiyaa la doonaya. Marka arrinkaa godkaa in laga guro, god cila loo guuray doonaysa oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo, god cila in loo guuro oo wixii deetana dhibaatada iyo xumaantada iyo foolxumadii xumaanta wada in lala dhiilgareeyo, ama dibad haata ama gudeed, in la is arkaa la doonaya. Dadkeenni maanta dhibaatadii hadimada ka shaqaynaya waa raggeeni, waa raggeeni ragga xabadda ina kuu quudhaya ee ku shisheeyihiin aanu quudhayna kula kaa naarta lagu gelaya, ka adiga lagu dhuftana jannada lagu gelaya taagana ee dadna kaa xalaalaynaya, waa dadkeenni. Raggeenna aan toos ula hadallo, halkaa ha ka laabtaan walaalayaal, ka daaye, waa jiritaankeenna ka daaye. Gunnimo intaas aynoo koowa ta la doonaya takaloo kabata cidhibteennoo dambe la arki maayo. Iminka bilmo taloo kale nimanka maanta loo rixinaya dabada loo lulaya waa walaalinayo, nabad baanu ku wada joogana, nabad ma doonaya nimankaasi. Nimankaasi waxay la mid yihiin mas halkaa maray, haddaad dhagax ku tuurto quri adhaxda dad ka jebiso oo madaxa markuu la kaca intaad ku ordataa hadaad tidhaahdo waan raali gelinaya, waan dhunkanaya, intee u jireen arrinkaasi? Nimankaasi kaasay la mid yihiin, waa maskaa la taabto, waa nimanka taagan berigiiba qaribnidooda iyo xasuuqa iyo dhibaatada iyo hadimada foolxumada iyo nacaybshaha arkaysa, maantay kasii nacaybsha badan yihiin. Oo ina Garaad Cali Ismaaciil waad arkaysaa, ina Garaad Cali iska daa, isagaa u yeedhay, gurigiisaa shirka lagu qabtay, isagaa iclaam yidhi, isagaa keega bixinayay, isagaa go'aanka gaadhay, isagaa guddoominayay. Kana ina Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil baa gaadhay.
Ina Gara Ismaaciil Laascanood oo tuula waa ninka dhex fadhiya maxaabiis halkaa laga qabtay, ama abtooda ama habaryahooda, intuu deetana ciyaar suuqa wax cabaya, garamada intoo loola baxay, albaabka intoo loo furo, habeen walba reer walba 10 intuu doono kala baxaya, hortiisa lagu laynaya Laascanood gudihiisa. Waa ninka ina Gara Ismaaciil. Ay ku celcelisaan deetana kii nabadda iyo garaadkii nabadda maaha kii nabadda ee kolka hore halkan wuxuu kula noqon munaafaqad baynu kula noolaa. Wuu ka fogaa ina bahalkii ina Khaliifna uu ka fogaa. Markaa taa raggeena waxa leeyahay waxaynu doonayna waxa maanta lagu hayo kalifuta dalka in laynaga burburiya la doonaya, jiritaankeena tan oo dambaynaysa. Lama noolaan karo, layna arki maayo. Haddii laynoo kala qosla maantana been bay noqonaysaa. Idinka laydima doonaya, walaalkaa baan doonaya. Marka walaalkaa laga soo jeesto adiga laga haybaysan maayo, afka cana falaatay waxna lagu fali maayo. Weliba dhaxaltaay baa la sheegay ninka arrintaa yeelay. Goor dhowba nin waliba wuxuu yahay sheegi doona, iyagaa ku caayi doona. Inamada youtuberada ah ee CBB du goor dhow cid waliba waxay tahay iyagaa sheegi. Muuse Biixina beesha dhexe ammaan ugama baahna. Waxa sheegi nimanka Daaroodka la dhahay huwantaa sheegi ninkay ka dagaalameen nooc uu ahaa iyo Somaliland xalka uu la mari gaaray iyagaa sheegi. Ugama baahna Somaliland amaan, beesha dhexe ugama baahnaysaa. Iyagaa sheegi Muuse wuxuu yahay, ninkay ka dagaalameen nooc uu ahaa, xalka Somaliland uu la mari gaaray, xalka maanta uu ka joogay Somaliland, iyagaa goodhow taa sheegi doona. Waxba idin kale kama rabo. Waxaan deetana doonaya halkaa in arrintaasi loo foojignaado, waanay dhowdahay arrintaa, ha laga daayo. Jiritaankeennana eega, cidna cid kama badsanayso. Sharaf iyo maamus yaanu shaydaan isku keen kharibi, yaanu shaydaan idin qaadi. Carruurteenna quruxda waa arkaysaan, nin walba quruxdooda waad arkaysaa, reerkaaga quruxdiisa waad arkaysaa. Waxba yaanu deetana ficil. Muusena meesha uu ka tegi doonaa. Leejina mahayna dee nin loo doorto meesha u dhashay buu ahaa. Dee markii Muuse soo sharxay, haddii la yidhaho warniyo ama reerku ka soo jeedaha ama hadaama isaga, dee meesha uma qalantaan. Haddaanu Garxajisnay, dee annagu Garxajis ceebaabay nagu tahay maanta reerka Muuse ka soo jeeda inuu deetana kursiga fuulood maanta aynu fadhi. Waa markii labaade, dee taasaa ka qurux badnayd. Ila markaasaanu isqiyaasi lahayn, ismiisaami lahayn, oonu Muuse deetana odhan lahayn, deetana wax odhan lahayn oo odhan lahayn. Dee haddii markaa tidhahaan war haddii meesha reerkaas ugu guulayso naftaa naga dhacaysa, dee markaasaan wayaan wax yeeli lahayn. Inaad taa sheegtaan ba, amana tidhahaan waa laajibaatiin, inaana tidhahdaan uma qalantaan, inaad tidhahdaan maanta ma garanaysa, dee ceeb bay Garxajis ku tahay. Garxaji soo joogay Subeer Awalayo Habar Awal meel xukumaysa kursi fuushay, ceeb bay ku tahay. Dee inaad taa tidhahdaan saddexaana ma soo gashaan ba, ila waa muuqanaysa, waa saddexaas ila taaganta. Ilaa Muuse oo keliya maaha halkay taaganta halkaas 7 sanood bay noona arkan halkay taaganta. Haddaanay taa ahayn, shalayto Siiraan yaa kursiga ku fadhiyo fuushanaa. Siiraan yana dee Habar Jeclo haya maahan Garxajis. Maxaad markaa odhan weydeen Garxajis baa kursiga laga ilaalinaya? Soo idinkii la shaqaynayay. Maxaad u odhan weydeen dadna reerka Garxajis baa kursiga laga ilaalinaya? Soo idinkii datan bahalkii la shaqaynayay muxuu ahaa in Riyaale ee waa dhab libaxlaa meesha lagama kicinayo. Yaa noo dhiibay waxa Garxajis gaalka kursiga yaa noo dhiibay? Ila walaalkii waanu meesha idinla waanu idinla dhalo, waanu tartamayna, haddaanu kusoo baxno waanu idin xukumay, haddaan kusoo baxdana idinkaana xukumee. Dee inaad taasina may qabin, laakiin sooba dhamaysanayba ee kolkii horun bahda waanu seegnay inaanu dee laba guddi samaysano oo guddi laba guddi samaysano ananoy sanadkiiba laba jeer buurta kala jeexan aanu fuulno. Dee guddina Farmaajo ay lacagta nooga soo gurto, tan dadkuba uu ka guranayo, ilaa waxba uma marxaane. Taasaanu ku wada dhaqmi kari lahay inaanu labadaa samaysano, guddi Farmaajo lacagta nooga soo gurta iyo tu buurta kala jeexan sanadkiiba laba jeerna saarta. Dee tiina waaba dhammaato, waxaan malanaya Farmaajo lacag ba lagu gaadhay nimanka, inaan cidba waxba ku gaadhin baan malaynaya. Dee lacagta intaasoo dhan laga guriyey. Aryaale ilaa adeeraya, arrimihii hoos uga soo dega. Waynu qurux badannahay, cidina waxba idinkama badna, laydinkama guri badna, laydinkama sharaf badna, laydinkama wasiir badna, laydinkama agaasimo badna. Idinkaa meesha le waanaynu u wada dhalno. Waxaan anigu hayaa dee waxaad leedahay dee haddaad adigu intaba wasiiradii madaxweyne aad wada qaataanna, dee hinaasi maayo, hinaasi maayo walaal. Marka arrinta aan ka dayno walaalayaal, go'aankii hore aynu gaadhnay, foolxumadii, nacaybshii iyo cadaawaddii iyo qabyaaladii ka jooga. Intaasa yar baa inooga hadheen intaa miisaamo. Waxaad eegtaan tan maanta idii caddaano wax ka xumay Muuse, wax ka xumeeya idiin muuqan. Waxaad eegtaan ciribta dambe. Maanta shaqaaqa gudaha ka dhaca ma qaadi karto. Hadduu wallahi shaqaaqa yar gudaheena ka dhacdo, shan meelood haddii huwanta kusoo dhufan weydo, wallahi wax dambe kaa hadday shan meelood kusoo dhufan waayaan oo shantaba ku guulaysan waayaan oo waaba Ceergaaba Burco kusoo dhici waayaan, wallahina kusoo dhici oonay maanta qaadi karin taa. Haddii been la isu sheego lagu yidhi dee dadna maanta been la isu sheegayna, waxaad ogaataa marka lagu guulaysta inta kale dadna laga soo jeeso, adigu waxaad noqonaysa waayo foolxumada meesha kale jirta. Waxa weeye gala dagaalku wuxuu yidhi shicibkiina kaloo deetana loo kala baydho, deetana kama hadhayno xukuumadda Muuse Bixiya, militariga iyo ciidanka kama hadhayno. Dee ciidanku waa kiini, xukuumadduna waa teeni. Iminka haddaynu Puntland tagno dhahno idinka idima doonayna shicibkiina ma jeertan, haddaynu dhahno waxaanu doonayna siciidina iyo waxaanu doonayna iyo ciidamadiina, ciidankina militarigiina may naga yeelayaan? Dee tan beesha dhexe waa laga helayaa. Kolkan warba waxaan ugu socday waniyo beesha dhexe ciidankeeda dhowrkii erayo kalaan ku daray, tan beesha dhexun baa laga heli karaa, Isaaq ayaa tan laga helaya.
Laakiin waxaad isweydiisaa marka ciidankaaga iyo madaxweynahaaga iyo ciidankeena meesha laga saaro ee laga saaro qori kale una dhex yaco, bal hadda isweydii waxaa ku dambaynaysa maxaa tahay markaa? Ma laga haybaysan karaa? May wallahi intaad gelinka hore dhintaad fadhii waa sidii si ka fool xun, kolka kac lagu dhahan baad kici kartaa. Wallaahi gumaysiga ugu foosha xun inuu ka dhici iyo kufsiga ugu foosha xun iyo xasuuqa ugu foosha xun. Dhulbaantana been buu sheegaa, waana la xasuuqay. Waa ragga Ceergaaba iyo ka daariya Burco iyo ka urursanaya deetana tutoolka 40-ka nin intay buuraha geeyaan 40-kaba soo baxo daawada lahaa raggiina 40-kaba baaska la beriyay. Waa raggii 40-ka nin inta ku qaadeen iska rogada inta ku qaadaan intoo deetan lagu guray meesha oo garbadub loo wada xidhay, waa kuwan lafoodinka daadsan dhagaxa lagu rogay. Waa raggii yaa yidhi Dhulbahanta xasuuqaana loo geysta cankana waa raggii wixii geysan jiray. Waxa weeyaan waa ina kala mareen oo deetana arrin si loo laga dhexelanay. Yaa intuu Laascaanood tago 40 nin ka soo kaxeeya maraaga ku toogta Dhulbahanta kale daawada yaa ku yidhi? Waa raggii waxaa inagula hadlaya. Markaa beeshan dhexe dhanay ka sadaysantahay ma garan. Marka horena macna dadnimo ismay keen raacnaa, nin walba daadkuma guriga ugu soo galay bay noqonaysaa sa dameeraynu isla yaacnay, laakiin gobonnimo umaynaan bixin. Inta dambe yaacday ragga hore deetana uu ka meel maray, rag baa diiday. Faqashtu waxay ahayd rag baa diiday. Haa, Qaasim buu ahaa daandaansigii faqash, raggii diiday ka adkaaya nimankii isdamaloolin jiray, dacar la leefsiiyey shaarubaha kuwii duubi jiray, daadsho qalabkii odaygii dalqada weyn lahaa darajadii xoor oo daandaan tumaalkii markii lasu daadsada Cali Samatar. Qaasim buu ahaa. Waxaan meesha la keni ogaas laba iyo kana waa kii Qaasim ka gabiyo. Ciise yidhi aanu jiilka toos u galo noo ii fadhiyo kaydii ahaada Ciise ii fadaaya maatadan maatibu ku sheegay. Waxaan giirgiirka tuuta iyo qori la jiday oo yaqaanaa, laakiin marka duuda la iska helo waa anaa tayda noqotaa buu Qaasim. Wuxuu yidhi maatadan anaa ku filan. Muuqshabeelkaa waa kii lahaa Mareexaan gaduud iyo Absame dhime miskeedaana dadkan mawdku noo soo horkacay waanu maaxdumin ee maarraa ogaaslaba la baxay waa masala dhaaf ee kishada masiibadu wadaa waa milgahabo waa abaskuushkan malagiisu galay murisa soo siiye sheekhaashtii midabayn jirtaa noogu maad badan ee madax gaabtu riiq male dagaal laysu maanbaxay maajeerta qaraf baa belbelay midhaan ku tuuraaya maayadii tumaalkii hadday dhawaqday heestii hubkii Cali Samatar baa shaqayn waayay. Markaa butubadaa looma baahnay, asal dirir waa la asal dirira hadduu meesha dhexaysa. Markaa walaalayaal, si dhaba rag iyo dumarba aanu toosno dalkeena difaacno. Waa laynagu soo duulay, waana laynagu dulduminaya. Maanta innagaa ka xoog roon, dadeenu ka xoog, berrita waxay iman doonta iyagoo naga xoog roon oo wallahi tii tokob xuma dhacdo oo nolosheenu dulli noqoto layna duleeyo haddaynaan ka gilgilan maanta oo na kala markaa diidin. Bar buu ina cashar nagala shiraya, bar kala dagaalkaa meel kula shiraya. War waxaasoo kale ma nolol baa? Dir iyo daarad waxaasoo kale wax lagu dhaqmaa? Ummadii o dhan baa nala yaaban oo fajacsan. Hawiyayna taageeri jiray youtuber rag iyo dumar badan dhaartii inoogu dambeysay 1000 jeer bayna isaaqoo madibaatiin afarta dhanba waa laidka waa laidqaniisay iyo silaaliya. Arrinta way ku baraarug weyne. Markaa dhaxalnimaynu qaadanay aynu ilmaadare ka gelgelino nimankanna. Waxaan arkaya niman kaloo iyaguna halkan barigan beeshaa bariga ka soo jeeda. Ciidanku markuu soo jabay oog yimid inama yaroo youtuber ah iyo niman kaloo boqorbaa ma ugaasbaa ma suldaanbaa. Waa tii aad arkaysa ina la yidhi oog annagaa ka talina, huwantana lagama weerar karo, waananu isdhallo. Waa abtiyaasha iyo reer galbeed baa isku kaaya diraya iyo reer Gabiley iyo wax meelkayn baa isku keen diraya. Waxa la doonaya dagaala aan dhamaan inaad daatana halkan laysu geliyo. Waa abtiyaasheen, waa dabdawata la guray. Waa arkaysaa sansaankii deetana maanta ay samaynayaan iyo dabka meesha la qabso waa kama dambayn. Ciidankii markaa wuxuu ku noqday meesha haddana oog markuu marti buu noqday, farahana waa lala galay, waa lagu dhex jiray, waa la dhex galay. Haddana marti buu noqday oo deetana sida cawshu istuba meesha meel hid baa layidhi. Dee taasina waa dilqaaf. Xasan Sheekh markuu intaa arkay ayuu deetana Khaatumo State seedii ku cantoobtay, waa arkayba in la fasaxay. Inamada caynkaas deetana dadka caabaqa iyo waxaa ka shaqeynaya dadka hoosaasinayo hoosaasinta ka daayaya beenta. Nabad haddaad doonaysa dee bari waa lagu siin tu 20 cishaa lagu siin doonaa, 500 baa deedna meel lagu dili saa dambaad baqaaq odhan doontaa. Haddana markaa ha hoosaasinina dadku ha soo jeedo, toosa la iska celiyo. Labun bay nimankan lagu dhayl garan karaa: kow, in la iska celiyo fooda la isdaro; laba, iyo in la isu dhiibo oo Ilaahay oo ku casilin intaa is casisho adoo bad 850 kilomitir haysta oo maanta tuulaha yara Laascanood dee madow oon xabag cadaadeen aana ku oolin, intaad is casisho Ilahay oo ku casil, intaad is casisho aad iyaga isu dhiibto oo kililka shanaad Gaashaama iyo Abakor iyo Ramasa iyo Daroor iyo Laanqayrta iyo Xarshin iyo Harta Shaq waxba kama ahay, waa riciyad keliya. Waxay u madax bannaan yihiin geeliisa dhan kuu foofinayo, laakiin maamul ahaan waxba kama aha. Waad arkaysa dhulka barkii Gaashaamaagteeda 25 ba xabad lagu dhufto lagu dilay. Yaa wax yeelay? Yay dawmariyeen? Weliba dowladda Itoobiya ka gabanayeen 500 bay dili karayeen. Sida halkaa riciyadda loogu yahay baa maanta lagu yidhi inteeni halkan ku jirnayna inta kalena Dhulbahantay isu dhiiba oo labadaa riciyadood noqda, kuwaasina ogaadana hoos tagaan, halkana hoos tagaan. Gunnimadaas baa la qaadan karaa, labadaas baa nimankaasi ogolyihin in la iska celiyo iyo in la isu dhiibo oo la hoos tago oo kolkay fadhiisa ku idhaahno aad fadhiisato unoo kolkay kac ku idhaahno aad kacdo. Taasaa yaa taana Ilaahay baa ku cadaabi.
Ha nin aan waxba ahayn oon gacantaada gaadhin maanta ka baawar badannahay, oon deetana maanta ka baawar ka muuq badannahay, inuu maanta deetana dhahdo beesha deetana wana ka dagaalanay. Saddex bana beesha uma dhigano, saddex beel keliya, reer Soomaali, laba reer, saddex reer mid uma dhigano. Waxaan u bareernay tii Siyaad Barre ayaanu qorigeedoo dhacay shub ku dhignay, hubka Cali Samatar, tii Etoobiya lagula dhaqaaqay dowladdii deetana militarigahay ayaan inagoon kaara iyo diyaarad iyo midnaba aan wadan iyo suug iyo maanta magarasa beebe ayaanu kii iyadu ay ridaysay kula dagaalano, deetana isagoo dhacaya u dhaqabsanay. Markaa waa la garanaya tan haddaan dhab dagaal galo inaan nala hor joogsanay, waa la garanaya iyada, ta waa la garanaya. Markaasi dhaba aan deetana rag iyo dumarba adeer reer dhulka inoo difaacino in layna burburiyo aakhirana inoo diraa doonaya. Markaa waxay dambaynu isugu iman doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.